Wax badan oo ay uga duwan yihiin horta ma jirto, mana filahayo in ay wax badan uga bedelaanayaan. Dabcan wasaaradaha waa kuwoodii, wasiiradana waa kuwii hore, ama ha ahaadaan ama kuwaan ha ahaadaane, hay-ado laga sugayay inay dadka u adeegaan. Marka un waxa ay qaban karaan waa intaas. Xogoo waxay uga duwan yihiin, waktiga waa yaryahay. Qeybaha wasiirada, wasaaradaha qeybahood waxaa horyaala fulimo doorasho iyo xaalado doorasho. Wadanka markuu xaaladaha siyaasadda ee doorashada markuu ku jiro, shaqadu inay intii ka badan tahay oo ka xoog badan tahay oo ka labalaabsan tahay oo ka dadaal badan tahay oo wax walba baa loo baahan yahay. Marka un dadaalkaas dheeriga oo waqtigaa doorashada la rabo inay muujiyaan, kii amniga sugayay, wasiirka amniga inuu amniga xoojiyo, wasiirka arrimaha gudaha inuu qaabkii doorashooyinka iyo sidii loo gudageli lahaa iyo sidii loo shaqeyn lahaa uu xoojiyo, wasiirada kale nin walba waajibka doorashada ka saaran inuu fushado. Waa qodobkaas wey. Qodobka labaad, wasiiradu laba way isugu jiraan, waa qeyb baarlamaanka iyo qeyb baarlamaanka bannaan. Waxaa badan inta baarlamaanka ah. Dabcan xogootaasi waxay keeni kartaa habacsanaan badan oo shaqadaas iyo waktigaas yaroo la iska rabay in la xoojiyo waxay ku noqon doontaa habacsanaan, sababtoo ah nimanka xildhibaanada ahi doorasho mar haddii la aaday, nin walba wuxuu aadaya degaan doorashadiisii, campaign buu galayaa, wuxuu dayacayaa hawshii iyo waajibkii saarnaa oo ay bulshada sugaysa, gaar ahaan xilligaa doorashada laga sugayey oo waktiga adag ahaa oo nin walba la rabay afartigiisa iyo indhihiisa inuu ku kala furo shaqada adag. Marka waxaa ila qumanaan lahayd dabcan in wasiiradu ay ahaadaan 100% wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha in banaanka laga keena ila qurux badnaan lahayd, ma dhicin. Dabcan waa iyadana waa un taas weeye. Qodobka saddexaad oo aan rabo waxaa waaye heerka tayada iyo khibradda siyaasadeed ee dhammaan wixii ay isaga eg yihiin xukuumaddan iyo xukuumaddii hore waa isku dhow yihiin. Waxay isaga dhow yihiin labada xukuumadoodba waxaa u badan dhalinyaro aan khibrad maamul iyo khibrad dowladnimo lahayn, aan xilkaasi ay ku habboonayd dad miisaan culus leh oo marxaladahan oo kale waxaan filayay in la magacaabo wasiiro senior ah oo xaaladahan jira dalka dhaafin kara, laakiin ma dhicino, wasiiro dhalinyaro aha la keenay sidii kuwii hore oo kale. Iyadana waxaa weeye wax lama filaana ahayd, wax maaragtay aniga ila qurux badan maaha. Muxuu ahaa, taas waa taa weeye. Qodobka aan rabo isagana inaan dhinac kale ka iftiimiyo waxaa weeye xaaladda xukuumaddan waxaa hor yaalla, waktiga waa yaryahay. Caadiyan mandatekeeda waa November iyo December iyo January iyo February iyo March, waa 5 bilood. Sababtoo ah markii madaxweynaha February la doorto, madaxweynaha dabcan time 30 cisho ku haystaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaruhu wasiiro soo magacaabo. Marka adigu un waa un 5 bilood inay, marka shantaa bilood waxaa hortaallay oo hadda hor yaalla shaqada aan kor kusoo carabaabay oo aan markii hore kasoo hadlay, oo ah shaqo adag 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 oo foojignaan u baahan oo indho kalahayn u baahan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay adeeg, hadday tahay amni, hadday tahay fulin doorasho, hadday tahay waddanku inuu shaqadiisii, shaqa maalmeedkiisii uusan waxba iska bedelin. Marka laakiin wasiirada xildhibaanada u badan inay hawshaa fulin doonaan anigu ma qabo, sababtoo ah campaign qof hadduu mar campaign kaa aado, meeshii waxaa moodaa inay tahay meel iska vacuum ah. Laakiin dabcan agaasimayaashaa sii wadi doona hawsha, un shaqa la-aan dhici mayso. Taasna waa taa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa talo soo jeedin aan raba inaan siiyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada. Waxaan dhihi lahaa, fadlan haddaa xilkaa qaadeen, ilaawa inaad campaign samaysaan, ilaawa inaad doorasho soo aadaan, ama iscasila oo shaqadaasi ha loo igmado dad waktiga ka faa'iideyn kara.
Oo ka shaqaysiin kara hay-adihii dowladda. Taas waan kula talin lahaa wasiirada. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kula talin lahaa foojignow, dhinac walba ka foojignow, siyaasad qabo wax ku wad. Qofkii xildhibaan ahaa oo campaign aadana booskiisa buuxi, maadaama ay bulshada shaqo ka sugayso. Laiskuma heli karo in siyaasiga la qanciyo, qofka campaignka aada la qanciyo, iyo in bulshadii adeegeedii muxuu ahaa la dayaco. Laiskuma heli karo. Ama waa in shaqada la qabtaa ama waa in xilka la aadaa. Marka labadaa dhinac qofku waa inuu dhinac u bataa. Taasna waa taas. Waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyo dadaalka dheeriga uu wado oo ah inuu noqdo ra-iisul wasaare siyaasadda waddanka jimcin kara, isu keeni kara, oo ah inuu mucaarad ka arko, dhegeysto, xukuumaddii isagaa ah, madaxweynihii isagii way wada shaqeeyaan, xildhibaanadii isagii baa xiriir lale. Marka isagaa waxaa laga rabaa inuu intaasoo dhan jimciyo. Runtiina fafaalaha ka muuqda noocaasu iila egyahay. Aad baan usoo dhaweynayaa shaqadaas siyaasadeed oo ah inuu waddanka doorasho ku galo qaab midnimo ah, inuu uu saldhig u noqdan aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.